Warqadaasi waxay ahayd internal memo, warqadaan u dirnay bay ahayd wasaaraddeena qorshaynta oo aanu koobi karaynay wasaaraddeena arrimaha gudaha iyo dibadda, waana cabasho ku socotay SRSG ga iyo xafiiska UN-ka, ninka la yidhahdo Georgia Conway, cabasho ahayd oo aad moodid weli inuusan ku shaqaynaynin siyaasadda rasmiga ee dowladda federaalka, mid ka duwan inuu ku shaqaynayo oo halkiisii hore aad moodid inuu si u taagan yahay. Marka cabashadu halkaasay daaran tahay, inuu dee la jaan qaado siyaasadda dowladda federaalka oo ah dowlad goboleed rasmiya oo la yidhahdo Waqooyi Bari inuu halkaa ka jiro oo caasimadiisu Laascaanoo tahay, inuu la jaan qaado. Marka waxaad moodaa weli inuu si gaabis uga yahay. Marka cabashada iyadu intaasay daarnayd, wasaaradda qorshaynta Soomaaliyana waa ku socotay.
Qodobada aad u cuskateen maxaa saldhig u ah marka oo dacwadda rasmiga ah ay ku timid?
Way hay'adaha UN-ka isaga hoostaga, hadda kaba soo qaad ama UNDP ha noqoto ama UNICEF ha noqoto, ama in uu leeyahay bal u yara kaadiya oo ma taqaannaa ay gaabis uu xaggooda ka jiro wada shaqayntayada. Halkaasay daarnayd. Sidaas anigoo aan qaabilsana xiriirka caalamiga ahaa wasiir ahaan ayaanu nidhi waa inaynu haddaba wasaaradeenna qaabilsan dee xiriirka caalamiga oo wasaaraddeena qorshaynta inaanu anagu warqadaa u dirno.
Cabashada ka hor ma la xiriirteen isaga oo arrinta aad ka tirsanaysaan ma u sheegteen? Muxuuse idin yidhi haddii aad la xiriirteen?
Waa la xidhiidhnay, emails waa u dirnay, waa la kulannay, laakiin waa tani waxa weeye waa tii u dambeysay un. Waxa weeye markii xal laga gaari waayey oo isaga xaggiisii ay wax ka soo dhamaan waayeen ayaanu markaa warqadan cabashada gudbinay.
Muxuu idiin sheegay?
La xidhiidhnay aanu ahaa.
Muxuu idiin sheegay marka kulamadii iyo warqadihii aad u dirtay?
Hadallo de waa siyaasi weeye, hadallo ma taqaannaa dee high level oo siyaasi ayuu ku hadlayaa oo aan ahayn jid bixin lahayn. Marka sidaasaanu door bidna.
Waayahay, hay'adaha Qaramada Midoobay ee isaga hoos yimaada wax shaqo ah ama howlo ah oo ka mid ah howlaha ay u xilsaaran yihiin oo deegaanada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka qabteen haba yaraatee ma jirtaa?
Humanitarianku deegaan kasta way joogaan Soomaaliya, wayna ka shaqeeyaan, waxna waa ka qabtaan. Laakiin annagu me hadafkaygu waxa weeye waa developmentki, waxa weeye mashaariicdii horumarka ahaa ayaa gaabis xoogli ka jira, halkaasayna daarantay cabashada iyadu mainly.
Maxaa ugu muhiimsan mashaariicdaas ee gaabiska uu ku jiro oo hadda aad noo sheegi kartaa?
Waxa weeye kaba soo qaad hadda waxbarashada, kaba soo qaad caafimaadka, dhismayaasha, ma taqaannaa mashaariic wixii horumarin oo dhan, wixii mashaariic hore waa laba, waa horumarin iyo humanitarian, soo maha? Marka humanitariankii meel walba uu tagaa, laakiin waa horumarintii, waa developmentkii weeyaan, waa development projectska wey.
Ma arrin siyaasad la xiriirta baa arrintan sababaysa ogaantiin? Ma wax kalaa sababaya? Maxaad ka ogaateen ilaa iyo hadda caqabadda taagan?
Wallahi jawaabtaasi waa jawaab aanu isaga ka sugayno iyo inuu ka jawaabo isagoo caddeeyo exactly sababta keenaysa inuu aad moodid inuu iska indhatirayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Yacni aqoonsiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Ha, inuu iska indhatirayaad moodaa, inuu leeyahay dee wuu kuu qiraya, wuxuu ku odhanayaa dowlad goboleed rasmiya baa tihiin, haddana ma hawlihii mashaariicdii loogu talagalay ma fulinayo, kama fulinayo.
Marka ma maamulada kale ee deriskeedan la ah sida Somaliland iyo Puntland ayay mashaariicdaasi u weecdeen oo hadda ay ka shaqeeyaan, mise weli waa ay xayiran yihiin mashaariicdii loogu talagalay xaggee bay
Wallahi anagu ogaalkayo, anagu hadda mashaariic anagana loogu talagalay oo ama Puntland la mariyey ama Somaliland la mariyey anagu hadda runtii ma ogin oo ma odhan karno kaa iyo kaa iyo kaasa halkaa la mariyey. Laakiin in aysan haddeerto mashaariicdii dowlad goboleedkaasi uu xaqa u lahaa inaysan weli si toosa aysan noo soo gaadhin baanu ognahay, laakiin wax xag labada daraf maray anagu hadda ogaalkayo ma ogin.
Mas'uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradaha ee mas'uuliyiintooda aad ku xusteen warqadan ee ay quseyso kuna socotay, ma idiin soo jawaabeen? Maxayse idiin sheegeen?
Wallahi hadda weli hadda email reply, hadda jawaab kama hayno, laakiin kolba de way ka soo jawaabayaan wasaaraduhuna, waanu isu warhaynaa, waana isu dhuundaloolnaa, waana la soconnaa.
Waayahay, go'aanka marka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee arrintan ku saabsan maxay tahay ee ugu dambeeya?
Waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya policygeeda inay ku shaqeeyaan xafiisyada UN ku. Hadafka ugu weyni waa kaa wey, inay ku shaqeeyaan oo dowladda federaalka mandatekeeda iyo policygeeda inay ku shaqeeyaan.
Dowladda Soomaaliya haddii ay aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari, maxaa keeni kara baad is leedahay marka in UN-ku Uu ka gaabiyo mashaariicdii loogu talagalay ee maamul goboleedyada rasmiga ah ee dalka ka jira?
Horta runtii annagu waxaanu la qabnaa maamul goboleedyadii horey u asaasmi jiray oo kale. Hadda maamul goboleedkani waxa weeye waa de hadda waa August of 2025 ayuu si rasmi ah formationka, state formationka North Eastern State of Somalia waa August weeyaan of 2025. Wakti yar oo kooban buu jiray. Electionkuna wuxuu dhacay August 30-keedii buu dhacay. Marka runtii da waad qiyaasi kartaa inta uu hadda maamul goboleedkani si rasmiya u jiray, waad qiyaasi kartaa. Dowlad goboleeda kale 5 sano iyo 6 sano iyo 10 sano iyo bay dagaalka noocaasa ku jireen. Marka wax aanu kaga duwannahay dowlad goboleedyadii hore ee waddanka uga asaasmay ma jiro. Waa waddo dowlad goboleedyado dhamme ay soo mareen. Gaabiskanina waa gaabis caadiya, waanu na filaynay. Waxa weeye un annagu inaanu dardar gelino oo aanu ka hortagno wax kastoo caqabad ku noqon kara mashaariicda horumarka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaanu ka shaqaynayna.
Marka warqadda cabashada ah ee dowladda aad u qorteen in aad xal ka weyseen ergeyga ayay ka dhigan taha dabcan.
Dabcan.